Iyadoo dhowaan ay jirtay cabsi laga qabo webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa deeq jawaana ah ku deeqay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Moobleen oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kana soo jeeda maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna ugu talagalay in lagu xakameeyo webiga qaybaha laga cabsi qabo inay fatahaado ay sameeyaan. Wuxuuna ku wareejiyey Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen ayaa maalmahani howlo shaqo iyo indhindheen u joogay degmada Balcad, wuxuuna sheegay inuu u taagan yahay inuu la socdo xilli walba dadku uu matalo. Xildhibaanada ayaa waxay kormeer ay ku tageen webiga, waxayna ka hirgeliyeen inay dhigaan qayb ka mid a jawaanadii ay ugu talagaleen in lagu xakameeyo webiga. Ugu horeyn, Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa warbaahinta u faahfaahiyey inta ay gaarayaan jawaanadan uu ku wareejiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Moobleen, asiguna kusoo dhaweeyey mikrofoonka xildhibaanka.
Waxaa maalmahan degmada Balcad joogay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ah xildhibaanka xildhibaanada dowladda federaalka ee ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle. Annagoo juhdi badan kula jirno, la tacaalayno webiga, ayuu noo yimid. Ilaaha mahad leh, aad iyo aad waana maxaan ku rahdaa, gacan weyn oo qurux badan ayuu ka geystay, oo ah ilaa iyo 1000 ka badan oo jawaano ah ayuu aniga igu wareejiyey, oo baryahanbu ka daba wareegayay inaysan magaalada Balcad aysan biyaha soo gelin. Aniga oo garabsanayo maamulka degmada Balcad, waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Dadaalka laga wado biyo xireenka webiga, maadaama hadda kanaaladii ay biyo badan soo galayaan oo magaalada ay halis ku jirto. Waxaan halkan ku arkay Xildhibaan Xasan runtii habeenii maalin ka shaqaynayay si uu uga hortagi lahaa biyaha. Waxaa jira laba tiim oo ka shaqeeya oo webiga dhinaciisa, qaarna habeenka shaqeeya, qaarna maalintii, si ay biyaha u ilaaliyaan. Marka maasha Allah, waa hawl fiican ay wadaan. Waxaan u keenay jawaano ilaa kun iyo dhowr boqol oo xabo ah si looga hortago ciid loogu shubo. Haddana insha Allah waxaan ku jirnaa dadaalka u keenna jawaano badan aan helno. Waxaan rabaa inaan insha Allah bulshada u sheego inay ka hortagaan fatahaadaha webiyada dhinaciisa, dadka webiyada ag degan. Maamulka Hirshabeelle waxaan insha Allah u mahad celinayaa hawsha ay ka wadaan webiyada fatahaad si looga hortagi lahay. Ummaddana waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Dhibaatada Soomaaliya meel kasta way ka jirtaa. Roobabaan caadi ahaynaa jiro oo digniintooda El Niño laga digayo muddo badan. Dadka webiyada agtiisa degan inay ka foojignaadaan, ay taxadir u yeeshaan insha Allah. Wixii ku dhintayna, intii ku dhimatayna, waxaan leenahay samir iyo Allah ka siiyo. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolada qaar ee dalka ayaa waxaa ka jira wakhtigan fatahaado kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo mid hantiyadeed. Maamulka degmada Balcad iyo bulshadu iskaashanaya ayaa heegan ugu jira si aysan saameyn ugu yeelan xaaladda El Niño ee ka jirta dalka oo idil. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.